Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay kooxda ugu horeysa ee kubadda cagta ee ku guuleysatay saddex jeer isku daba xigta Champions League. Ha waa kooxda thulathiyada ugu horeysa ee xaqiijisa. Dhammaantiin waxaa is weydiineyseen waa Barcelona iyo Guardiola, balse anigu aniga diiday. Qaarkood waxay leeyihiin waa kooxda boqortooyada Real Madrid, saasoo kaleed mana aha ayaa leenahay. Waxaad lehaysiin waxa waaye Beckenbauer iyo Bayern Munich, makiinadaha Jarmalka ma ahan ayaan leenahay. Sidoo kale waxaa leeyihiin Cruyff iyo Ajax Amsterdam waaye, balse waa diiday. Waa kooxda mucjisada halkaasi ka dhigtay. Waa koox aad u baahan tihiin inaad gadaal u noqotiin, aad soo xasuustiin taariikhda. Waa koox Real Madrid goorta shan jeer isku daba xigta ee qaadaysa ee ka yaabaysa caalamka oo dhan. Kooxda ugu horeysa ee thulaathiye ee qaaday, isla markaana saddex jeer isku daba xigta champion qaaday. Thulaathiye keliya ma ahane, shan koob.